Marti sharafta, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, mas-uuliyiinta xisbiga, xildhibaanada, bulshada rayidka, haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aynu maanta isugu nimi oo ah munaasabad aynu ku xusayno 27 guuradii 18-ka May. Waan idin salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii ka cudur daaranaynaa in xagga waktiga laba sababoodba uu dib u yaro dhacay. Mid waa tii dadkeena dhaqanka u noqoto haddii la idhaha afarta kaale ee shanta la yimaado. Ta labaadna waxay ahayd xagga farsamada. Marka arrintaa waan idinka raali gelinaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaynu ku dadaalno haddii la haydhaa, inagoo taa ka duulayna, inaynu waktiga aada usoo koobkoobno si markaynu afurno, cashayno, taraawiixdii aynu uga gaari karna haddii la idhaahdo insha Allah, oo aanay munaasabadda iyo xusku inooga jeedinin cibaadaadkii bisha Ramadaan aynu samayn lahayn. Ujeeddada ugu weyne maanta aynu halkan ku leenahay aynu isugu nimi waa xuska 18-ka May. Somaliland maanta way 27 jirsatay, 27 sannadood. Maanta inankii ama inantii dhalatay maalintii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay, waxaa laga yaabaa inuu reer leeyahay, uu qof weyn oo mas-uula yahay oo wax maamulaya oo talinaya inuu yahay. Waa wakti dheer weeye. Su-aalo badan baa u baahan markaa inaynu isweydiino. 27-kaa sannadood geediga halkaynu ka soo rarnay iyo halkaynu joogno, maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, maxaynu qabsan karaynay ee aynaan weli qabanin? 27-kaa sannadood hal xaqiiqo oo jirtaa waxa weeyaan oo aan war fiican ahayn inaynaan weli aqoonsi helin, oo ah ujeeddadii ugu weyneyd ee aynu lahayn aynu doonaynay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynaan waxba qabsanin ee waxyaabo badan baynu qabsanay. Hay'adihii dawliga ahaa ee inoo dhismay, hay'adihii dawliga ahaa ee inoo dhismay, private sectorkii oo xoog u dhismay. Laakiin waxaynu u baahanay in badan in badan in la isweydiiyo, bal aqoonsigu ha joogo, inta aqoonsiga ka horeysa sidee baynu jiritaankeenna u xoojinaa aynu u adkaynaa? Wadamo badan baa jiro oo duruufta aynu ku jirnay nala wadaaga oo sideenoo kale aan la aqoonsanin oo dunida ka jira. Dad badan baa wadamadaasi duruufaha ay wadaagaan ee inaguna aynu la wadaagno daraaseeyo oo wax ka qora. Waxyaabaha lagu soo ururiyey, shan wax baa lagu soo ururiyey dadka daraasaadka ka sameeyey waxa adkeeya jiritaanka waddanku inta aanu aqoonsi helin. Shanta qodob way dhaadheeryiinoo ma doonaya inaan u galo. Hal qodob oo ka mida un baan doonaya inaan 2 minid dul istaago. Laakiin shanta qodob haddaan dul cararo, ka koowaad waa in la dhiso nationhoodka waxaa la idhahdaa ahaanshaha iyo identityga iyo midnimada ummadda in la dhiso. Ka labaad ee isagana jiritaankeeda dheereeya waxa weeyaan in ciidan xooggan oo military ah oo maxaan ku dhahdaa isagana la dhiso. Ka saddexaad waxa weeyaan in la helo, haddaanad helaynin dowlado badan oo ku aqoonsada, ugu yaraan hal dowlad oo kuu damaanad qaada jiritaankaaga inay kaa taageerayso, sida wadamada Abkhazia oo kale Russia ay uga taageerto amaba Taiwan ay u haysato Maraykanka oo kale, iyo doorka ay international communitygu amaba bulshada caalamku ay ciyaarto. Iyo ka ugu dambeeyo ah halka ay taagan tahay dowladdii aad ka goday, dowlad daciifa miyay tahay, miyay awood badan tahay, waxyaabaha ay ku xidhan tahay inuu jiritaankaagu aada u xoogeysto. Qodobka koowaad un baan 2 minid isdul taagayaa, dabadeetana waan ka baxayaa hadalka waqtiga aawadii. Jiritaanka ummadda waxa kow ka ah ee ina hagaajinaya ee jiritaankeenna xoojinaya wadajirkeenna. Waa nation buildingka waxa la idhahdo, waa in la abuuro oo ay jirto ahaansho midnimo oo ah inaynu wax wadaagno. Dadku haddii ay wax common aha ay wadaagaan oo isku xidho ay oo haya aanu jirin, inta badan waxay khatar u yihiin inay simbiririxoodaan. Taa waxaa ka mid a waxyaabaha ay maanta oo kale u taagan tahay weeye. Taariikhda Iyo maalmaha lasoo maray waa waxyaabaha dadka isku xidha. Inaynu 26-kii Juun xornimada qaadanay, 18-kii May dib uga soo noqonay, waa maalmo taariikhiya iyo duruufo taariikhi ah oo aynu soo marnay oo adkeynaya isku xidhnaanshiyaheena iyo wadajirkeenna, laakiin kuma fila. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah hay-adaha dawliga ah ee jira ee samaysani sida ay dadka ugu cadaalad samaynayaan, waxa ay dadku wada leeyihiin iyo resourceska ay dadku wada leeyihiin siday hay-adahaasi ugu qaybinayaan ayaa sababa inay dadku dareemaan inay wada jir jiro oo ay wax wada leeyihiin, wax wada lahaanshiyo jiro iyo ummadnimo. Maanta oo kale markaa waxyaabaha ay tahay inaynu isku baraarujino in la xoojiyo taasaa ka mid ah, in wadajirkeenna la ilaaliyo, ummadnimadeena la ilaaliyo, si taasi ay u timaadana cadaaladda la ilaaliyo. Waayo wadajirku dadka waxaa deeqa sinaanta iyo cadaaladdaa deeqda, wax kale ma deeqo. Waxa yaree aada u haysee haba yaraadee, haddii ay dareemayaan inaad si cadaalada ugu qaybinayso, waxay dareemayaan inay waxaan wada leeyihiin. Laakiin haddii ay noqoto maahmaahda af Soomaaliga, ma ogtay maahmaahaha Soomaalida qaar baa cadaalad darro ku qotoma. Maahmaahda tiraahda "Dheri ninka u dhow baa laf kala baxa" waa maahmaah cadaalad darro ka turjumaysa. Marka inaynaan maahmaahda aanay dhaqankeena iyo siyaasaddeena iyo wax wada lahaanshaheenu aanu ku salaysnaanin ee ku salaysnaado wax wada lahaanshiyo cadaalad ku dhisan. Ta kale waxa weeyaan waa shuruucda waddanku uu leeyahay iyo sida loo ilaaliyo iyo sida loogu siman yahay, maxkamadaha hadday tahay, booliiska hadday tahay, yacni shuruucda qofka muwaadinka ah inuu dareemayo inuu muwaadin yahay, xaqna leeyahay, xaqna lagu leeyahay. Muhiim maaha halku joogo, muhiim maaha halku ka soo jeedo, muhiim maaha gobolka uu ka yimi, inuu dareemayo qofkaasi in uu yahay qof muwaadin waddan Somaliland la yidhaahdo muwaadin u ah, dabadeetana muwaadinimadaasi ay xuquuq siisay, xuquuqdaasina sharcigu ilaaliyey, sharcigaasina sidiisa loo dhowrayo oo loo ixtiraamayo, oo cidda ugu sarreysay tahay inay ilaaliso madaxweynaha ay tahay iyo cidda ka hooseyso oo dhan. Marka wadajirkeenna Ilaahay haynoo xoojiyo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay acmaasha aynu samaynayna haynaga aqbalo. Ilaahay ummad iscafida oo isjeclaata oo higsigeeda ka wada midho dhalisa haynaga yeelo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.